Gudoomiyaha gobolka City, Mudane Ibraahim Xuseen Khayre, ayaa ka hadlay munaasabadda Ciid al Odxa ee 1446 oo si ballaadhan loogu maamuusay magaalada Shinile. Waxaana uu sheegay guddoomiyuhu in cid kasta ay ka qayb qaadato doorka kaga aadan sidii iscaawinta bulshada intoodu yartahay, islamarkaasina waxa uu tilmaamay in gobolka ay ka jirto abaar baasan, loona baahan yahay in cid kasta ay eebba u noqoto oo la galo masaajidda. Waxuuna ku booriyey guud ahaan shacabka gobolka City in ay Ilaahay ka baryaan nabadda, islamarkaasina ay ka shaqeeyaan doorkooda kaga aadan.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allah mina minkum acmaalan saalixan. Waxaan maalintan weyn ee Carafo salaamayaa guud ahaan ummadda Islaamka, gaar ahaan kuwa deegaanka, gobolka iyo degmada ku tukanaynaba. Kulle wixii axkaama, axaadiisa ee waajibaada nagu aan ku xusan iyo culimmada dhammaysay, waxaan soo jeedin lahaa dardaaranka culimmada in la qaato oo lagu dhaqmo. Maalintan aan joogno waa maalin ka duwan maalmaha kale. Waxaan kugu soo jiray 10 cisho oo la baryayay iyo khayr, isla marhaantaana maalin kasta ay leedahay mudnaan gaara ama mucjisooyin u gaara. Taas laajligeed maanta ayaa kulli lasoo khatimayaa. Camaal badan marka la qabtana wuxuu lagu gunaanaday leeyahay waa gunaanadkii. Waxaa ugu weyn ee maalintan Caraf ay mucjisooyinka ku tahay waa iscafiska, in la iscafiyo, caloosha la isku furo, la issaamaxo. Taasi markay dhacdo waxaa imanaya in samadana looga naxariisto. Guud ahaan gobolku abaar adag baa bilaabantay. Waxaan weynay roobabkii daraacda ahaa. Waxaan hadda rajaynaynaa waa roobkii guga oo bisha Julaay aan sugayno. Intaa ka hor laakiin kulayl baa jira, meelaha qaar temperaturku 45 buu maraya. Taasoo dhan waxaa sabab u ah waa dembiyadeena weeyaan. Marka dembiyada saasa marka la galo waa in xagga Ilaahay loo ordo oo Ilaahay la baryo. 11-ka degmo waxaa laga tukaday salaada roobdoonta, iyadoo siduu walaalkii Maxamed Igaal sheegay meelaha qaar ay gabaabsi dadku hayeen. Marka liibaanta aan doonayno, wanaagga iyo sharafta aan doonayno waxay ku jirtaa gacanta Ilaahay. Saqada Ilaahay baa qaybiya, inta maqanna isagay la jirtaa. Waxa weeye isaga un bayna gacantiisa ku jirtaa. Waxaa soo batay waayadan dambe qof walaalkaasa waxbayna dhex marin, aad is arag, waxba isku diidin, baadana caloosha kaaga dhagaraysan. Waa dunuubta weyn weeye. Marka waa cafu can kasiir, iyadoo dambiyada galan haddana Ilaahay inta badan wuu dhaafaya. Marka walaalayaal, alla iscafiyo, caloosha la isku furo, Ilaahay aan u toobad keenno, Ilaahay inuu samadiisa raxmadda inaga siiyo, arladiisana u sharci inaga siiyo, midnimo iyo munaafaqana Ilaahayna siiyo aan weydiisano. Sawaaxanka iyo qaylooyinka socda in Ilaahay naga nabadgeliyo oo arli nabada iyo dhul nabada inuu Ilaahay na siiyo. Ciidooyinkii ciidahan ka horreeyey xaaladba meel baan joognay, maantana meel baan joognaa. Inta dhiman inuu Ilaahay naga dhamaystiro, dadkeennana barakacaana Ilaahay inuu ila sarxo, dhulkoo nabad qabo guryahoodii inay ku celiyaan. In waxa weye maanta maalin weyn ay tahay inaan ku barino weeye. Intaan ku tukanayn in ka badan oo shanlaabkeeda ayaa maanta degmo kasta iyo aqle kasta dulsaar ku ah. Marka maanta maalin qiimihii weyn ay tahay oon isku soo baxnay in Ilaahay loo baryo, nin kasta inuu gurigiisi ku noqdo. Colaad waxay tahay waa la arkay, dalkay burburisay Carabtana waan arkaynaa, annagana galbeed wixii naga soo gaaro waa la arkay. Nin kastoo Shiniile jooga iyo nin kastoo gobolkan joogo iyo nin kastoo Soomaaliyeed in saameyn ma jirto. Marka Ilaahay halkaa nagaga joojiyo oo intan dhiman Ilaahay naga dhamaystiro inaad Ilaahay wada barino, in la isbooqdo, adkaarta la badiyo. Waxaan ku dhahay shareecada Islaamku soo watana aan wadano oo masaajidda la galo oo la camro oo la tukado. Saa bedelkeega maalintan waxaan u aragnaa maalin layska qaylo, laiska fadhiisto maya. Waxaa ka fiican dikriga iyo akhbaarta inaanu badano. Kulle anintaasaan kusoo gabagabayn. Aad baan umahadsan. Salaamu calaykum.
Guud ahaan munaasabadan ayaa kusoo dhammaatay jawi wanaagsan, iyadoo dadka muslimiintu maanta ay dareenkoodu aada u kacsanaa, islamarkaasina ay gudanayeen camalka salaada ciidda, kadibna ay sameynayeen inay dig daadiyaan.